Carruurtu waa nimco. Bismillaah. Carruurtu waa nimco casiiskaa bixiyo oo cidduu siiyay farxadii. Cindiga laabta iyo caqliga caloosha u iftiimiyaan.
Abdullahi, Abdullahi, come over here, and what would you like to say about today?
I'd like to say it was very good. It's a very good lecture, and I've learned very much about how to deal with gang violence.
Hooyooyinka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay iska daayaan too much love-ka ilmahooda, ay mar walba daba socdaan wiilkiiyo weyn ama gabadhiyo weyn baa ilmihii lagu leeyahay.
People who's been excluded from the schools. Why being excluded from the schools? That's the reason. So today, I'm going to share with you two sessions. Why our youth has been excluded in the school. There's a lot. There's a lot. Why our youths joining the gangs. This area I need to talk about. Okay? So, anybody knows gangs? What is the gangs? Okay? Who lives in this state? What's the name of this state? This area, this area.
One at a time.
Yeah, how many of you live in here? Did you know they have a gang groups? Yeah? Yeah? I'm afraid nowadays there's a lot of Somalian, right? Young people between the age of 14 to 15, by the age of the 20 to 25, they commit crimes, they've been arrested, they come up criminal record, and they can't go to university because they're criminals. They can't find a job because they're criminals. The only thing they can do is, right, to join the gangs, yeah, and to steal and to deal with the drugs. So I want you to know nowadays, if you don't trust your friend, if you are the college student or high school student, and you find out your friend is not coming on the school on time, yeah, it's already getting the problems, yeah, you have to be aware. Okay? Because I found out some of the Somalian youths has been hooked in by his friends to join the gangs or to commit crime. Right. There are 2,000 street gangs in London, and about 200 of them, they're West London.
Thank you. Thank Allah for the water. Thank. Say, Alhamdulillah, I can drink. There are people who never take anything from their way here. They got pipes connected with them. That's the only way water goes into their system. You drink effortlessly with cup. Be thankful for that. Be thankful for the good friends who keep us online. And also, Ilahi ka magan gal. Seek Allah's refuge, those bad friends who take you away from the right path. And likewise, the adults, the good friends who keep your family together, and seek Allah's refuge for those who destroy families. Thank Allah for the roof. You sleep. There are people who are more intelligent than us, more good looking than us. They sleep outside. They completely lost life. They drop out. One time they will be rich. They were rich. Now they're homeless. Thank Allah for that. That's not an accident. Thank Allah for the food. You eat. You know that when our back home was the starvation, people had nothing to eat. You have got four, as the Sheikh said earlier, we got 5 meals. That's why the age of puberty comes faster than if we were in Africa, malnutrition and so on and so forth. Thank Allah for in that you work always win-win. You don't only think about yourself winning, also others winning. And Allah says here, لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. If you are thanking me, if you are grateful to me, I will increase my favor upon you. So if you want more, what Ma'alim I said, gratitude inspires happiness and abundance. You want more? Be grateful. You want to be happy? Be grateful. I just want to mention also this one to you. I dedicated all my work for the rest of my life for my beloved mom. I don't want to talk about it because it's quite a very emotional topic to talk about it. But I dedicated for the rest of my life for any work that I do for my mom. Just to let you know, I was grateful that she was my mom, and Allah chose her as my mom, my mentor, My friend, my advisor, my educator, my teacher. She was a great mom. And I want you guys, the little ones here, don't take your mom as your everything. If you want happiness, if you want a success in both this life and hereafter, make your parents your friends, especially your mom. Mom is a special person in the family. Trust me, because I don't have my mom, I know how it feels. You feel empty, non-existent, zero, nothing without your mom. She brought you here, she brought you up. She made you the man or the woman you are, or the girl or the boy. Soon you'll be the opposite. You'll be man or a woman. Be grateful. Hold on to that. Make sure you honor your mom and your dad. So when you're doing wrong, think about your parents who brought you up straight. Think about that. And now I will welcome Sheikh, Afuna Sheikh, to give us, inshallah, a few words to finish off what he started.
If you enter the shop, you will smell nice fragrance, right? And you test this, you check this one, you check that one. So you come out of the shop at least with nice, good smell or fragrance. Or you buy from him. Or he will give you a gift. So the good friend, even if he doesn't do anything, at least by staying with a good friend, you will have that nice smell coming out of you, nice fragrance coming out.
Waxaa ila taagan Samooda. Samooda waxay ka mid tahay gabdhihii maanta ka soo xaadiray barnaamijka loogu talagalay dhalinyarada. Samooda, saad u aragtaa barnaamijka sida uu dhacay maanta?
I think it was really, really good.
Maxaad ka faa'iiday aad is leedahay waad u gudbin kartaa dhalinyarada aad ku da'da ama inta kaa yarba?
I learned about the importance of my parents and the importance of time management. And I believe those are skills that are going to help me in the future, inshallah.
Maxaad jeceshahay inaad kula talisid dhalinyarada aad ku da'da tihiin iyo inta kaa yarba? And what kind of advice would you give to those of your age and younger?
Appreciate your parents and appreciate everything that Allah has given you, because we're actually so grateful to be living in like a safe country with like free healthcare, free schooling and stuff. So you just have to be grateful for what you have.
We've got another young person behind the camera. His name is Abdullahi. Abdullahi, come over here. And what would you like to say about today?
I'd like to say it was very good. It was a very good lecture, and I've learned very much about how to deal with gang violence and to avoid it in the near future. And it's very good, and I will use them skills.
And again, what kind of advice would you give to people of your age?
I would say to the younger people to listen to their parents, because they're very important people. And yeah, that's it really.
Thank you so much. Waxaa sidoo kale isla barnaamijka maanta qayb ka ahaa qaybta gangska iyo exclusionka iskuulka ciyaalka iskuullada ka warramayey Cabdiraxmaan Maxamuud oo u shaqeeya qaybta dhalinyarada ee Brent. Waxaan qiyaasaya inay tahay qayb London ka mid ah.
West London, yeah.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ku dartid intii aad maanta dhalinyarada
Runtii maanta programka aad buu fiicnaa. Waxaan arkaya carruurtan tirinayay kasoo qayb qaadatay, waxay gaadhayeen ilaa 60 bay gaadhayeen, u badan carruur high schoolka. Waxyaabo badan waxaan maanta focus ka saarayay raising awareness, wacyigelinta carruurta inay ogaadaan, magaranaysaa, inaan iskuulka laga eriyin, sababaha iskuullada looga eriyo, inay ogaadaan marka iskuulka laga eriyo inay adagtahay inay dib ugu soo noqdaan mainstream educationkii. Waxa kale oo aanu highlight garaynay maanta gang cultureka ka jira West London iyo gaar ahaan areadan ay carruurta degan yihiin, Ealing. Marka waxaan filayaa open discussion oo Maxamed coach uu sameeyey Iyo evaluationkan carruurta weydiinay, waxaanu dareennay in carruurtu already ay wax badan ka og yihiin khataraha jira, waxaana ayna tuseen inay carruurtu ay well spoken yihiin oo ay ka hadli karayaan oo ay ka qayb qaadan karayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waalidiintii hawshan dhabarka u ridatay ee ku soo dubaritay ee hoolholka soo kiraysay ee cuntadana siisay ee carruurtana soo dhaweysay ee u dalbatay cuntooyinka carruurta jecel yihiin. Aad iyo aad baan maxay ahayd ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, maasha Allah. Intii fasaxyada ahaa West London waa xafladii saddexaad ee lagu soo casuumo. Marka xafladaha noocaas oo kale ah ee magaranaysa West London waxa fiican inay lasii badiyo, gaar ahaan markii hore dadka waaweyn baa shiri jiray, laakiin tani way ka duwan tahay oo boqolkiiba magaranaysaa 80 waxay ahayn carruur. Marka way fiican tahay in carruurteena aynu isha ku hayno oo aynu gacanta ku hayno oo aynu stimulation iyo inspiration iyo dhiirigelin aynu samayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qabo lagu soo casuumay maanta xafladda halkan. Waana mahadsantihi.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Hooyooyinkii barnaamijkan caawa maanta suu ka soo dubariday waxaa ka mid ah aduu magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan qurba joogta. Runtii qurba joogta waxaa laynooga baahan yahay feejignaan dheeriya, hadday xagga diinta tahay iyo hadday xagga ilaalada ila ammaanka carruurta tahay. Runtii programkan marka hore wuxuu horta ku fadhiyey carruurta yaryar oo u ooyeysa awowgood. Awowgoodna halkan uu qotamaa iyo systemkii iskuulka. Awowgood waa kaa dharka cas xidhan. Halkanna waxay ku sameeyaan waxaas maaragtay hadiyadaas iyo geedka iyo waxaas iyo waxaas. Halkan aan kiraysanay buu yaalaa, anna kuma lihin meesha waan kiraysanay maanta, laakiin carruurtii ayaa wuxuu ku sameeyey maanqaad. Haddii aad kala hadashana su'aalo cajiibay ku weydiinayaan. Horta maanta inaan halkaas ugu nimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin galabta. Laakiin waxaa aad noogu xambaaray arrintan ku saabsan December oo looga baahan yahay qurba joogta dhulka reer galbeedka jooga inay runtii ay aada uga feejignaadaan. Waqtigu Ilaahay kula kulansiinayo maaragtay inaad wax baraarugto amaad ogaatid waa waqti kale. Marka walaalaha waxaan jeclaan lahaa in xoogga la saaro bishan oo carruurta loo sameeyo party, waayo carruurta waxay kuleeyihiin party-ya ma haysataan. Marka party Islamic baan maanta samaynay. Xaggii kalena maasha Allah dad badan oo culimaa iyo aqoon-yahamin baa isugu yimid. Halkan waxaa yimid 150 carruura, 60 carruur yarar bay ahaayeen, 80 waxayna carruurta waaweyn ee teenagerka iyo carruurta yarar lagama duubin. Xaggaas qol maqsin kaloo xaggaas oo isna weyn baa loo sameeyey. Galabtadii hore face painting baa loo sameeyey, xinaa loo sameeyey, ciyaar baa loo sameeyey, gaming badan baa loo sameeyey carruurta yaryar. Kuwa waaweyn halkana lagu wacyigeliyey saad arkaysaanba. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan la jeclaan lahaa walaalaha kale intaa in lamida.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan idinkala soo qayb galay West London oo weliba si fiican loo soo agaasimay oo la isugu soo dubariday oo waalidiinta degan qaybtan West London ay xil weyn iska saareen inay daba socdaan oo ay caruurtooda u raadiyaan dad iyagu mar walba dhiirigeliya oo baraarujiya oo ka caawiya in ay arkaan nolosha wanaagsan ee ay la rabo inay hiigsadaan. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay maanta oo aan intaydiina aan si fiican aan u dhigtay waan rajeynayaa, oo aan doonayo waalidiintu inay hadda siday shaqada wadaan ee quruxda badan inay sii kordhiyaan oo ay carruurta weliba kuwa waaweyn ee roonroon ee loo baahan yahay hadda ku wajahan dhibaatooyinka in lasoo uruuriyo oo iyagana la wacyigeliyo oo la tuso dhibaatooyinka ay leedahay waxyaalaha jaaliyadeenna qurbajoogta soo food saaray, si waalidkii aanay caruurtoodii ay keeneen, waa jungle baan aqaanaa waddankan iyo qurbaha, inaanan lagu dhex lumin, jungleka ku dhex lumin, oo loo raadiyo dad si fiican u guide gareeya haddii aan iyagu is guide garayn karaynin, oo tuso dariiqa wanaagsan si ay u noqdaan dad iyagu wax qabsada, dad qoyskooda iyo qaraabadooda iyo ehelkoodana wax u tara, dadka kale ay mujtamaca la noolyihin wax u tara, dadkii guri wadankii ku jirayna oo ku nool intii wadankii ku hadhayna ay u tagaan oo iyagana ay si fiican maarata wax ugu qabtaan. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsanaad maarata usoo abaabisheen. Waa Coach Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hooyooyinka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay iska daayaan too much love-ka ilmahooda ay mar walba daba socdaan. Wiilkiiyo weyn ama gabadhiyo weyn baa ilmihii lagu leeyahay. Please, waan idin baryayaa, hooyooyin baa tihiin, waan idin jeclahay, amba hooyaan ahay, laakiin back off, ilmaha dhaafa, dhaafa, hala daayo, hala daayo, hala daayo. Wiilashiiyo gabdhaha ha waaweynaadaan oo ha koraan oo naftooda ha raacdaan iyo danahooda. Idinkuna.
Idinku dib isu eega, dib isugu noqo. Vitamin D-ga idinka wada dhammaaday, vitamin D-ga liqa.
Waa kuwa qolyaha laga sheekeynaya.
Zaynabey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan horta Ilaah baa mahad leh marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dee hooyooyinkii iyo barnaamijka dadka sameeyey. Barnaamij aada u fiican buu ahaa. Maxamed Ibraahim iyo ay aada usoo sameeyeen. Marka waxaan ku faraxsanahay, anagu surprise bay noo ahayd, waana lagu casumay anigoo Talyaaniga ka imi iyo Saciido walaashay come here, Saciid with me, oo ka timi Faransiiska kaalay.
Soo gal.
Marka waxa weeye waxaan aada ugu faraxsanahay horta hooyooyinka dhiirigelinta ay dhiirigeliyeen ciyaalka. Barnaamijkan oo kale waa loo baahnaa, waayo ilmaha iyagii kuwii hore, guruubyadii hore waxay noqdeen guruubyo aan aada loo dabagelin, waalidku uu ka gaabiyey. Laakiin hooyooyinku iyo aabihii way baraarugeen, hadda way garteen, wadankii way la qabsadeen. Mid tuition geysa, mid dugsi qur-aan geysa, mid barnaamijkaana kala keenta, aad baa loogu baahnaa. Ilmaha iyaga waana laga kaxaystay, dhan walba waa la kaxaystay caruurtii. Meeshan aan joognana way naga xoog badan tahay. Marka sidan oo kale marka la sameeyo laisu yimaado, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxay ahaa barnaamij aada u qurux badan anagoo nalagu martigeliyey. Ilmaha aan aragnay iyo waxaad samaynaysaan, waxaan jecelnahay Soomaalida kalena inay ku wada dayato oo sidaas oo kale markaa aad u wada tagtaan gobolada oo dhan haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan quruxda iyo qaayaha badan ee aan kula kulmay maanta, anigoo ay tahay maalintii ugu horreysay ee aan London imi, anoo saaka imi, oo haddana nasiib weyn u yeeshay inaan xafladan quruxda badan ee sharciyadu ay soo qaban qaadisay aan kala qayb galo. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay arrimaha halkaa ka socota. Waxaan leeyahay dee halkaa kasii wada, sidaa isugu xidhnaada, dadaalkiinana halkaa kasii ballaariya, gobolada kalena ha usii gudbo. Waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaya, maxay ahayd, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyo shacabka muslimkaba. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Oo wax qurux badan oo loo baahan yahay mar walba in lais dhiirigeliyo, in laisgarab istaago, in caruurta wax loo sheego, in caruurta laga badbaadiyo dhibaatooyinka dhacaya ee had iyo jeer bulshooyinka kale aynu ku dhex nool nahay aynu kala kulanno, in lagala dagaalamo. Waa barnaamijyada loo baahan yahay in loo fidiyo caruurta iyo waalidada. Waalidkuna uu la dadaalo had iyo jeer, uu la garab galo oo uu noqdo waalid soo jeeda oo ma caruurtiisa og halka ay marayaan iyo cidda ay raacayaan iyo waxa ay samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan.
Isha la raacaan.
Ay isha la raacaan oo aad la socotiin hooyo iyo aabbaba. Waa wax looga baahan yahay weeyaan. Laakiin reer London aad iyo aad ayaan ugu farxay barnaamijkan quruxda iyo qaayaha badan ee aad caruurta sida qiimaha leh aad isugu xidhantihiin. Iyo saa waxaan ka helay saa isugu xidhantihiin.
Maasha Allah.
Soomaali saa isugu xidhan oo caruurtoodii meesha oo u dhageysanayso oo saa isugu xidhan weli ma arkin anigu.
Maasha Allah.
Waa markii ugu horreysaan arko. Aad baan uga helay. Dee waad mahadsantihiin.
Waxaan kusoo darayaa, barnaamijkani ma ahayn barnaamij qoys gaara leh. Waxaan arkayay wada Soomaaliyahoo isu wada timo, xagga diinta ka hadlayso oo xagga dhaqanka ka hadlayso oo xagga yacni dibadda inaan laga kaxaysan ka hadlaysa. Yaan loo qaadan inuu yahay barnaamijka qoys, wuxuu barnaamij Soomaali ah. Aad iyo aad baan ugu farxay. Ilaahay jazakallah kheer intii soo organize garaysayna waa ku mahadsan yihiin, idinkii nagu casumayna aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa kusoo noqday mar kale. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa aqoon-yahamiintii noo yimid, Maxamed Ducaale, Cabdiraxmaan Fidhinle iyo inankii kale isna ahaa Muslim speakers ka yimid West Ealing Masjid, iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed een u kala hadhin abaabulka. Runtiina waa loo baahan yahay meel walba. Meeshaan joognaa West London, xaafadda North Hall. Waanu jecelahay programkan inuu aada u fido oo qolo waliba ay markayna daawato ay arkaan inay iyaguna halkaa kasii amba qaadaan. Aad baan u jecelahay, aad baan u jecelahay walaalaha kalena inay sidan iyo si ka wanaagsan ay iyaguna sameeyaan, maadaama dadku ay kala badan yihiin, ay kala fog yihiin, badan yihiin, dhulku aada u ballaadhan yahay. Walaalayaal, waa arrin muqadasa arrinkan, waa arrin fadal inagu ah caruurteenna dhan kastaba iyo raggeenna, dumarkeenna, bulshadeenna oon kala hadh lahayn. Marka laba kelmadood baan rabaa inaan kusoo afmeero. Caruurtu waa nimco.
Bismillaah. Carruurta waa nimco casiiskaa bixiya oo cidduu siiyay farxadi, cindiga laabta iyo caqliga caloosha u iftiimiyaan. Cawiya waa ayaan la helo cadceed iyo nuur indhuhu ka qaataan caafimaad. Caloosha marbay hurdaan, marbay caananuug yihiin, marbay ciirciirayaan, cagaha isku taagin weli intay cindigaa yihiin, curuquhu weli adkaan. Haddaan hooyo caawinayn, cuntada siinayn anfaco, cududda aabbe kaafiyeyn, miyuu u dhismaa caqligu amay ka koraan baciil cuqdada ka dawoobayaan? Intuu dhinac ciirsan yahay calooshaa gubanaysa oo uurkay ka cataabayaan, codkooduna sooma baxo. Waxay caafimaad tabaan cadceedda sideedifaan, qayrkood iska caabiyaan markay aqalka oo camiran aabbiyo hooyadood cuntada cashada la wadaagayaan. Caynkaasaa iidu ee ciddii naxaysay ogow, mas-uul culus baad sidaa, colaadda colaadda dartoodu naca.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.